Marka waxaa dhacday in Tarbajaan laga soo fiijiyey.
Iskuulkii.
19, I think 1991, 1991-dii, in iskuulkii laga dhaha marka adiga waa lagu kari waayey, ka iskuulka waxaa la iska tag. 900-kii boqolood aabbahay aan raadinayay hal bil, 30 days aan raadinayay 900 oo shilin.
Sagaal boqol, sax.
Marka 900 markaad bixiso, Starehe waxay kusinaysaa laba joogo uniform ah. Marka 98 markaa meesha tagnay, Soomaalida oo jaamacadaha Kenya ku jiraan kudii aan xisaabnay, waxay ahaayeen 201 qof, all the universities in Kenya. 200 iyo kow qof, laba gabdha ay ahaayeen, inta kale wiilal ay ahaayeen.
Kow.
Ma fahmi kartaa?
1998.
19 waa 1998.
Hey.
99, 1999.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo idaacadda Iftin Families kumada aad ka dhegeysataan habeen walbo Sabti ah. Waxaana caawa barnaamijka marti inoogu ah mudane Dr Saalax Cabdi Sheekh. Barnaamijyo fara badan ee idaacadda Iftin Families kumada ka baxay ayuu nagala qayb qaatay. Uma baahna in maanta hoogahoo sharaxadan ka bixina Saalax Cabdi Sheekh waa kuma, laakiin taariikhiisii ayaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha socdil. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena caawa Dr Saalax Cabdisheekh. Inoo soo dhawow. Hoogahoo CV-gaaga oo yar haddaad wax nooga sheegto, Saalax Cabdisheekh waa kuma?
Saalax Cabdisheekh waa saa u arkayso oday Soomaali oo garcad oo ku dhashay Wajeer, magaalada baadiyaha Wajeer, oo kusoo koray baadiye, oo geel iyo lo iyo ari raacay, oo iskuul ku imaaday sabab ay keentay inay xoolihii abaartii 1984 ay lahaysay. Marka 1985 aan primary school aan ka bilaabay meel Dhalheley oo Wajeer ku taalan, 9 mile Wajeer dhinacan ee marka loo soo baxa. Adiga intaasoo sano waa arkaysaa, macnaha iskuul saan u bilaabay waa un wadi ilaa aan ka gaara PhD.
Maasha Allah.
Marka shaqada aan qabta badi waxaa u badan tahay inaan accountant, auditor. Laakiin ka horo macallin jaamacadaan ahay iyo college oo ilaa 8 sano, 7 sanaan baray. Waxaan ku jiray arrima oo activism, macnaha ololeyn, arrintii Wagalla Massacre iyo waxyaabihii xasuuqii ka dhacay Northern Kenya. 18 sana aan arrintaas aan ka hadlayay. Marka waxaan qoray buggii oo Blood in the Runway iyo buug kale. Marka waxaan ku jiray arrinta activism 18 sana ilaa iyo 2018, 2017. Siyaasan waa isku dayay, saad og tahay. Wax weyn kama keenin beriga ayada ahayd, laakiin waxay ahayd sababtaan u galnay inaan dadka tusna siyaasadda qasab maaha inay ahaato mid oo ama qabiil ku dhisan ama ku dhisan maxaa lacag ku dhisan. Qof iska rayid oo iska caadi oo labadaba haysanin waa istaagi karaa, dadka waa la hadli karaa, oo xurnimada waa furan tahay, qof kasta u furan tahay.
Sax, waa gartay. Waan ka xumay inaan kaa dhex galo, laakiinse arrimihii oo aan rabnay muddo 30 ilaa 45 daqiiqa aan ka hadalna iisoo kooban ku dhahay, intiina waad soo koobtay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan dib ugu laabana, mid mid aan u dul istaagna. Haddii aan ku hormaro, waxaad tiri meel baadiya xoolo lagu dhaqanay aad ku dhalatay. Sanadka ma xasuusataa?
Sanadka ma xasuusta, laakiin waxaan maleeyaa between 1976 iyo 78 waqtigaa inay ahayd.
Marka plus two minus two.
Plus two ama plus three minus three, adiga waa weliba plus three iska dheh.
Plus three, sax.
Macnaha baadiyaan joognay, wax oo qoraal ma jirin. Beriga ayadee meeshan ku dhashay subaxdii waa laga guuri, macnaha ma meel wadaaha ma ahayn. So taariikh ahaan qof garanaya ma leh, laakiin dadkii aan isla soo kornay adiga waa dadka oo jiilka waqtigaa dhasheen.
Waa gartay. Dhanka iyo waktigaasi nolosha siday ahayd? Inkastoo tiri baadiye xoola la dhaqanay, nolosha waqtigaasi haddaad sawir naga siiso.
Horta baadiye dhinaca oo Wajeer South aan kusoo kornay, aan kusoo koray aniga, meeshaasaan degneen. Xoola aan dhaqanayni waa geel iyo ari iyo lo. Beriga dhib waa jiray oo abaarahan waa dhici jireen. Weliba waxaa jirta waqti la dhahaa abaarta daacuunka, yani marka aniga dhashay ka hor ah, iyo macnaha oo abaar iyo daacuun ay dadka eber ka siiyeen. Dhib waa jiray, macnaha 5 sano, 6 sano marka la joogo, waxaa dhici jiray abaar oo xoolihii dadka markaas. Laakiin inta aniga aan ogahay, macnaha inta aan markaa yaraa soo koray, waxaan kusoo koray meel iska xurnimadeeda ay iska tahay, iska fiican tahay. Xoolaha ay waa xoola waan haysanay oo macnaha nagu filan waqtiga ay ahayd. Macnaha parents, maxaa la dhahaa?
Waalid.
Waalid oo zaaid u wanaagsan oo macnaha abey sheekhaas ahaa. Hooyaday waxay ahayd maamo oo very strong ah oo iyada xoolaha lahayd. Marka waxay la tahay waqtigaa waqti fiican ahayd, waqtiga aan soo koray ilaa 1984 waqti fiican ay ahayd, waqti oo nolosha ay si fiican u wanaagsan tahay. Maxaa la dhahaa, kalgacayl iyo maxaa la dhahaa isku macnaa wax oo dhib oo beriga ayada jiray malaha. Ilaa Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jiray xoogahoo ammaana ka jiray. Inta aniga baadiye joogi, wax oo dagaal oo dhacay waqtigaan dhashay ilaa waqtigaan iskuul lii keenay, wax dagaal oo Soomaali dhexdeeda oo dhacay berigaa ma jirin. Macnaha wixii dhacay waxay ahayn wax yaryar, wax oo dad ama barakiciya ama laisku naca zaa'id Ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka I think waxay la tahay beriga u barwaaqsaneed aan kusoo koray baadiya.
Waa gartay.
Saa la tahay.
Magaalada soo gasheen, magaalada waxaad sababtaad usoo gasheen waxay ahayd abaar xun oo daran ayaa dhacday, xoolihii idinka baabiisay. Taa haddaad wax nooga sheegto.
1984 laba walxoodaa dhaceen. Mid waxaa waaya horta Soomaalida nafteeda isku kacday oo shafta iyo balaada meesha ka kacday. Marka waxaa kaloo jirtay in dowladdiina dadka ku kacday oo waqti badan operations ka jiray. Inuu dadku waxay ogyihiin Wagalla Massacre 1984, laakiin xataa 1983, 1982, 1979 dowladda dadka waa ku kacsaneed. Macnaha Soomaalida dhexdeeda wax weyn dhib ma jirin, laakiin dowladda dadka ku kacsaneed. Marka waxaa socday operation badan. 1984 marka waxaa dhacday xasuuqi. Marka waxaa la imaaday waxaa la abaari col. Marka abaaraad la imaaday. Abaarta marka berigaa xoolaha waxba kama soo harin. Macnaha anaga wax xoolahayn waxa u badnaayeen ari. Hooyaday waxay leedahay ilaa 500 oo ari ah, 25 ka soo hartay. Marka baadi marka ay fiiriyeen waalidkii, marka ay fiiriyeen baadi lagu noolaan karin, aan la helay meel aan soo degnay. Sidaasaa marka carruurtii kulli iskuul lagu geeyey. Saasaan iskuul ku imaadnay.
Haye, iskuulaad gashay, kadibna sanado marka la joogo hooyo baadiya ku laabatay.
Waxaa dhacday marka hooyadii waa la qabsan waysay magaalada. Qof aan magaalada weligii aan imaadan oo xoolo iyo xornimada baadiyaha iskaga noolaa oo wax kuisa haystay, hadda marka ay dhacday in xoolihii ay ka dhammaadeen oo noloshaba ay ku xirnaatay in NGO, macnaha galley iyo digir iyo caana boodhar ay bixisay lagu noolaa. Marka waxaa dhacday marka in ay la qabsan waysay. Waa jirtay, isbitaalaa la geeyey, macnaha dhib badan ka qabsaday. Marka inay baxday ay macnaha cidda ore abtigay ama cidooda ayada ay baxday, ay tagtay, ay lasoo siiyey xoolo yar. Ay markii 1986, I think 86, waqtiga dambe, macnaha from June ka dambe ay la tahay baadiyo u guurtay. Marka caruurta kale kulli baadiya u wadatay. Marka aniga waxaan ku dhahday, "Saalax, marka adi baadiyo kuma fiicnid, mar horba kuma fiicneen, markaad joogtay kuma fiicneen."
Xoolaha dhumin jirtay.
Xoolaha dhumin jirtay. Waxaad u eg tahay macnaha dad oo nin oo looga talagalay inaad ama sheekh noqda ama wax barta aa looga talagalay ee aad tahay. Mar horena dugsiya zaaid macnaha liigu aan ku fiicnaa. Marka adiga magaaladan waxaad ka keeni kartaa Ka keen.
Ka keen.
Hooyo ma dhihin iskuul gal ama wax oo specific ah, wax oo khaas isubi. Macnaha waxay dhahday magaaladan waxaad ka keeni kartaa Ka keen, laakiin baadiya anaga ugu imaanin.
Ka keen.
Marka waxaad ka keeni ka keenaan weli wadaa. Wax ka keenay
Waa gartay. Yaa lagaaga tagay marka hooyay kaaga tagtay?
Hooyo waxay iga tagtay, maxaa la dhahaa, qaraaba badan oo ayagana xoolaha kasoo dhamaaday iyo kuwa dukaanley iyo waa meesha degnaayeen adeeryaashay ah. Marka kuwaasaan la joogi. Marka waxaa dhacdaa in sida aan ku qoray, maxaa aragta umaynaa, baraha bulshada Facebook, waxaa dhacda marka caruurtan yaroo dadka looga tegaya, dadkii ayaga naftoodii waxay haystaana ku yar. Caruurta marka dadka waxay ku keenaan culays badan ay ku keenaan. Marka waxaa dhacday in aan dadkii la heshiin waaye, sabab oo ah dadki waa isku wada dibaacad oo wax la dhasheen waaye. Midda labaad, dadka ayaga caruurtoodii karila adiga marka aad ku tahay korfuul ku tahay, dulsaar ku tahay.
Dulsaar.
Marka dhib badanaa meeshii ka imaaday. Waxaa dhacday marka inaan ka taga dadkii oon sanadyaal ku noolaada jidka, macnaha jokora.
Banaanka wadooyinka Xagee wax ka cuni jirtay?
Banaanka, aan seexda. Waxaa wax ka cuni jiray iskuulka. Waxaa jiri jirtay wax feeding program iyo caanihii Nyayo, ha.
Nyayo.
Marka caanihii Nyayo aan cabi jiray. Marka once, hal mar Maalintii baa waxaan cunaa heli jiray. Marka geed hoostiisa iska dhigan jiray, boxkaanka weyn maaragto Ketepa. Aan geed hoostiisa iska dhiganayay. Marka ilaa adiga hal sana iyo macnaha bila waxaan saasaan ku noolay. Marka dambe waxay ila noqotay nolosha u adkaatay. Macnaha qof, imagine qof oo magaalada joogo oo degan geed hoostiis, meel ku qabaysata male, dhar iska bedesha male, dhib badanaa jiray. Marka dambe marka aabahay u tagay, waxaan aniga kuma noolaan kara noloshan.
Baadiyaad ugu tagtaa, maxaa ku jawaaba?
Baadiya ugu tagay. Marka baadiya ugu tagay, waxaan ku dhahay ama meeshaan ama boarding school ii raadi ama iska dhaaf waxaan iskuulkan, aan baadiya kusoo noqda, xoolaha ka raaca. Marka Tarbaj liigay, Tarbaj Primary School, boarding ay lahaayeen. Marka Tarbaja meelaad saaxaddaa helaysa, cunto yarna waa helay. Marka aniga waxba ma heli jirin. Meesha meel dhib badan ay ahayd because Tarbaj biyo ma leh ilaa hadda. I think weli issue biyaha Tarbaj weli I think in la resolve garay ilama, in weli ay biyo ku filan ay heleen ilama. Marka hadday heleen, waqti dhown baa heleen. Marka meesha biyana ma lehen. Laakiin boarding schoolka waxaa ahaa boarding school oo macnaha oo weyn, caruur badan ay akhrisanayeen. Cuntada boarding waxaa iska ahayd mid iska taabaan ah, laakiin waxaan helay meel aan saxdo oon ka soo baxa. Macnaha Meelaan ku qabaysato hadaad biyo hesha.
Iyo meel aad ku qabaysato.
Macnaha dadaad ka mid tahay, kaligaa banaan ma jiiftid. Marka laakiin nolosha wax badan dad haddana faraarnimo iyo wax kalaan ku kacay. Marka waxaa dhacday in Tarbajan laga soo fiijiye.
Iskuulka.
19, I think 1991, 1991-dii, in iskuulkii laga dhaha marka adiga waa lagu kari waayey, iskuulka waxaa la iska tag. Lehelaan kusoo noqday sidii marka 92 aan ku dhameeyey KCPE 92 aan qaatay. Waxaan ahaa markaa cunug ugu horreeyey KCPE 92. Haddaa listiga haddaa recordka soo fiiriyo, magacayga ugu horreeyey.
Wajir District.
Wajir District 1992.
Marka mid baan rabaa inaan ogaado, 1991 iskuulkii wax lagaaga fiijiyay inaad macalimiintii aad la heshiin weyso, ardaydii kale dagaalkaaga iyo waxa uu batay.
Actually dagaalkayga ma badneen. Waxaa dhacday, waxaan ahaa creative aan iska ahaa, dadka creative-ka waa waxaa Tijaabisaa.
Marba waxaad tijaabisaa.
Marka waxaan tijaabay waxay ahayd inaan joornaalkayga aan qorto, joornaal oo aniga keliya aan iska leeyahay oo waxa iskuulka ka dhacay ku qoran yihiin. Because waqti badan haystaa boarding school markaad joogto, waqti badan haysata. Macnaha wax kaloo suubisa male.
Ma lahan.
Waalid lama joogtid, waxaad caruurtaada, macnaha caruur oo walaalaha ma joogaan meesha. Meesha waa meel iska boarding school. Waqti badan gacantaada ku jira.
Marka wargeyskaaga
Marka aniga wargeyskayga hagaagsaday oo joornaal ah.
Maxaad qortay?
Marka waxaan qorayaa wixii dhacaba, macnaha maanta hebelaa imaaday, waxaasaa dhacday, waxaasaa dhacday, macalinkan waxaa suubiyey cunuga full story. Marka waxaa dhacday hal copy waaye, waxaa lagu qoraa maxaa la dhahaa, book, exercise book oo la jaray ama notebook yar oo maxaa la dhahaa oo la kala gooy aa lagu qoraa. Marka la qoro marka waa la kala amaahana, macnaha qofaa qaadana, waa soo akhrisana, ku kala qaadana. Marka sidii isbuuc ahaan usoo baxaysaa wixii story waxa dhacay kulli lagu qoraa dadkii kudi. Marka dadkii is ogaa unba marka maxaa ardayaas ogaay meesha joogeen, boardinga joogeen, unbaa kala qaadanayin, waa akhrinayin, waa lagu qoslaya, waa la share garaynaya. Marka waxay gaartay macallimiintii in ay jirtay joornaal nooca ah oo waxyaabaha lagu qoslay iyo waxyaabaha ka dhacay iskuulka dhexdiisa lagu qoro.
Iskuulka lagu qoro.
Marka waa ka xumaadeen, macnaha because sheekada marka la akhriyay wax ku qoran arrimo oo macallimiinta khusaysa. Marka waxaa dhacday marka in macallimiinta ay arkaan threat. Midda kaloo jirta waxaa waaye, aniga kuma ficleen inaan fariisto oon wax dhegeysto. Macnaha waxaa iska ahaa qof hyper ah. Hypers oo ma aha oo macnaha dagaal iyo waxaana ma qayli badan, laakiin waxaan badi ku fiicnaa in aan wax akhriyo kaligay. Waa iska buugaan qaadana, geetusiisaan fariisana, waa iska xifdina oo kale. Marka imtixaan la qaatana anaa ugu horeeya, kalaaskana macalinka u imaanaya. Marka macallimiinta badan waxaa u arkaya inaan aniga aan u arkaya inaan yasahay. Marka taa marka waxaa u arkay inay faraarnimo tahay oo haddaa aniga lii dhaafa, waxaa ku kacaya caruurta kalaas sidii kalaas u goynayin. Marka arrimihii marka laisu keenay, marka macallimiinta waxay arkeen threat, sidaas ay ku imaadeen marka iskuulka in liga in liga ariyo.
Lagaa Sax. Intaad iskuulka markaad ku jirtay, maadooyin aad jecleed oo aad ku dadaali jirtay mayaa jira?
Wala horta waxaan waa iska roonaa oo macnaha subjectyaal badan la qaadan jiray, science jiray, xisaabaa jirtay, ingiriiskaa jiray, waan ku fiicnaa kulli. Macnaha waxaan dhihi kara
Maado gaar ah.
Maado gaar ah, laakiin science zaid aan u akhrin jiray, science-ka zaid aan maxaa la u raaraaci jiray.
Laakiin maada music la jiri jirtay oo wax la jooreynaya, wax macnaha G clef, F clef, wax la jooreynaya, taana waa iska jeclaa. Macnaha waa hees heesa iska ahayd, waa garanaysaa dadka Dad badan heesa jecel.
Si fiican.
Marka taas waa zaad ugu fiicnaa, ilaa waxaan ogahay inaan imtixaan isla qaadanay aniga iyo arday oo class 8 ah, inaan music class isla galnay oon imtixaan isla qaadanay oon ka horreeyey. Marka waxyaa badan ku fiicnaa. Dhibka waxay ahayd kuma fiicneen inaan meel fariisto oon macalinka dhegeysto oon notes ka qaato. Waxaa iska ahayd aniga encyclopedia jiri jiray oo Malkiat Sign la dhihi jiray, kaa baan qaadanaya, geetusiis aan tagaya. Macnaha macalinka waxaan u arkay inaad yahay middleman, eh? Aniga iyo buugga Ha, marka aniga waxaan ahayd middleman meesha ka bixi.
Buugga idin dhexeeya.
Aniga source-kii Source.
Buugyaana ka soo qaata.
Hataa up to today waxaan u arkaa macalinka inuu facilitator iska yahay. Aniga macalin aan ahaa ilaa 8 sana. Marka macalinka waxaa laga rabaa is facilitator yahay, macnaha macalinka ha ku tuso war wixii source-kii meeshaan waay, wax aad fahmaynina ha ku bayaaniya. Laakiin macalinka inaad noqdo inaad afkii buug aad ku hadla waa macnaha maaha, waa habka wax loo bara maaha. Marka aniga sidaan u fahmo waxay ahayd macalinka waa iska middleman, wuu ku tutusayaa macnaha buugan wax ka bara, kan wax ka bara, kan waxaanaad sheegaya, kana ugu fiican, saas ku dhahay, laakiin waxbarashada adaa kugu xiranta marka.
Ardayga laga raadi.
Laakiin macallimiinta ayaga ahaa waxay iska ahayn macallin primary school. Waqtiga ayada ma jirin maxaa la hadda xornimada dadka ay haystaan, authoritarian situation ay iska ahayd. Marka taasaa keentay marka macallimiinta u arkaan threat.
Waa gartay. Secondary aad usoo gudubtay, Starehe ayaad imaaday.
Marka midda ay haysatay 1991, 1992 waxay ahayd ama Starehe aad aadaysaa ama meeshaas ay ku dhamaatay arrinta, orodkii meeshii ku dhamaatay. Macnaha iskuul xoolo lagu bixiya anaga ma haysanin, xoolihiisa u dhamaadeen. Waxa xoolo oo maxaa lahaa ay haysteen malaha waalidkayga, maxaa la aabahay baan noolaa marka ayada, aabahayna xoolo ma haysanin. Marka waxaan iska dhadhacsiiyey waa eyda Starehe inaan aada ama sheekada meesha ku dhamaatay, maybe ganacsi iyo Meelo kale iska aad.
meelo kale.
Marka markaad soo baxday imtixaanka, markaad soo baxay anaa ugu horreey. Markii ay soo baxeen iskuulaha, Starehe ay soo baxday. Marka sidaasay ku imaaday.
Starehe waad imaaday. Haye, nolosha Starehe waxa nooga sheeg.
Waa nolosha Starehe horta isbeddel weyn ay ahayd. Ugu horeysa Starehe uniform ay ku siinaysa, macnaha lacag yaraa la bixin jiray. Lacagta horta waxaa dhacday markii ay ii soo baxday, aabaheen u imaaday, aabaheen Nairobi joogo marka aydeed, meel Kariobangi degnaa. Kariobangi ugu imaanay, waxaan ku dhahay, "Haye, Starehe ay soo baxday." Maba haysanin lacagta 900 oo shilin waa ahayd wax nagala rabay. Sagaalkii boqolood aabahey aan raadinayay hal bil, 30 days aan raadinayay 900 oo shilin.
900, sax.
Marka 900 markaad bixiso, Starehe waxay ku siinaysaa laba joogoo uniform ah, laba joogoo kaba ah, waxay ku siinaysaa baranketi iyo maxaa la dhahaa iyo Joodari iyo maxaa la dhahaa iyo sheets iyo wax kasta oo maxaa nolosha iyo meel aad wax gashatay iyo marka Starehana waxay ii ahayd macnaha meel oo raaxa ah, macnaha ugu horreysa markaan imaanaya.
Joodari.
Marka dambe mogtay waxyaaba badan dhacay. Waxaa kaloo Starehe waxaa xoogahoo discipline ay ku baraysaa. Discipline maxaa waaye? Meesha lagaa rabo inaad joogto. Haddaa tahay inta lagaa rabo meesha dining room, inaad dining room joogto. Haddaa class lagaa rabo, class inaad joogto. Sheek sheeko iyo liskuma imaanayo. Starehe waxaa kaloo ay ahayd aniga waxbarashaan wax akhris aan ku fiicnaa. Waxaa qabtay library oo zaid u weyn. Marka waxaa dhici jirtay inaan iska soo markii iskuulku waa Monday ilaa Saturday 8 saac. Marka 8 saac markii lasoo qadeeye, aniga waxaan iska geli jiray libraryga ilaa iyo haddana casha 6 markii dadka loo yeeray assembly jiray, assemblygaas. Marka waxaa i siisay meel aan iska fariisan karaa oon wax iska akhrin kara. Macnaha waxaan akhriyay, macnaha novel akhriyay, magazines meesha yeeleen. I remember magazine oo Al-Islam la dhihi jiray oo maxaa la dhahaa various issues oo macnaha ilaa hal sana issueskeed 12 xaba oo isku xiran aan akhriyay. I remember one month inaan u fariistay, aan kudii wax ku qorna aan akhri. Marka waxay i siisay qofkii inaad wax barta rabaa ama qofka jecel inaad wax akhriya iyo aad raraacda, macnaha aad waxbarasho raraacda, meesha ugu fiicnoodoo la tagay ahayd. Waxaa kaloo Starehe ay ahayd, Starehe waxaa ogoleed inaad banaanka u baxda, macnaha xornimaa jirta Starehe. Waxaa ogoleed sabtiga markii 8 saac la gaaro, haddaa rabto inaad baxda, uniform baa xiranaysaa, kaadhaa jiri, kaadhka prefect u geynaysaa, waa lagu saxiixayaa, waa iska baxaysaa, ilaa 6 soo noqon kartaa. Waa sanadyaha ugu horreeyay. Sanadka labaad sidaa oo kale waa bixi kartaa, laakiin uma baahnid wax permission, macnaha waa iska bixi kartaa. Marka sanadka koowaad, sanad labaad waxaa loo baahnay permission. Sanadka saddexaad ma lahayn permission. Sanadka afaraad waxaa lagu ogolaayay inaad ka xirato dharkaada caadiga adigoon waxba rusqaan qaadanin, aad magaalada iska gasha wixii sabtigii 8 saac ilaa sabtiga bal ilaa waxaa la dhahaa cashada.
Aad maxaa banaanka iskaga magaata six aad soo at least six marka dadka magacaa loo yeerinayo Aad meesha joogto.
aad joogtid.
Marka Starehe xogo waxay ahayd meel xurnimadeeda ay iska fiican tahay. Midda kale, Starehe waxay ahayd meel oo macnaha waxaa loo ogolaa ardayda inay fariistaan oo hadlaan, qofka inaad xurnimada lagu hadlo aa jirtay. Waxaa jirta wax baraza la dhaha. Baraza waa isu imaad, shir waaye oo habeenka jimcada la qabta. Marka dadka hadalka badan anigoo kale meel ay ku hadlaan oo ay iskaga reebaan macnaha ciilka qabanayay waxay arkaan guddi. Marka waxay ahayd baraza wax isku sheegta banaanka looma soo qaaday. Hataa haddaa rabta kala laasa, maxaa la principalka Griffin naftiisa dad kala laasa. Midda kale, waxaa jirtay Starehe waxaa imaani jiray dad oo Starehe ka baxeen oo waaweyn, macnaha qof weyn oo dowladda meel ka haysta oo Starehe ka soo baxay. Macnaha Tuju oo kale imaani jiray, macnaha marka Peter Kenneth, dad badan imaani jiray. Marka waxaad arkaysaa meesha haddaad marto meel u socoto, there is a role model, there are people banaanka xagga joogaan oo ku dayan karta.
Dadkaas markay iskuulka yimaadaan ardaday la hadlaan.
Ardadaha la hadlaan, kuwa oo students Nairobi oo jaamacadda Nairobi ku jiraan oo fourth year ama medicine hagaajinaya, jamacada imaani jiray habeenka jamcada oo qof walba hadli karaa. Ay imaanayeen waana hadlayeen, waxsaan hagaajinaa, waxsaan qabanaa, jamacad saan waaye, saan loogu nool yahay, waxaana ogoshahay, waxaana ogoleen. Macnaha by the time uad ka soo baxaysa Starehe waxaad fahmaysaa yani waxay ka jira adduunka iyo sida lagaa raba inaad u dhaqanto. Marka Starehe mar hore xoogahoo kuma fiicneen, maxaa la waxbarashada xoogaho. Markaad imaado shooka kugu dhacay, macnaha adiga Wajeeraad ka imaaday, af Ingiriiska ku hadlaysa waa mid oo iska qaldan.
Tacbaan ah.
Iska qaldan. Marka dadka meesha imaana waxa waaye top schools dadka soo baxeen, macnaha school dhihi jira Naivasha boarding oo sideed cunug sagaal cunug ka imaaneen, maxaa la dhahaa, arday ka imaaneen, luqada ay ku hadlayeen kaliya refined waay. Macnaha qofkan Ingiriis ku hadlaa adiga maba waa isku xishoonaysaa. Arrima marka maalinta ugu horreysa oo imaaday qof ma la hadlaynin, waa iska fariistay, dadkaan fiirsan. Marka waxaan arkay mid oo maxaa la asagana dhinacan Kajiado ka imaaday oo af Ingiriisi jaban ku hadlaayo oo iska badbooda, waxaa shaqaan ka lahayn. Ninkaasaa confidence sii hadda Philip Oilepo ninkaas confidence weyn sii, macnaha because shaqa ma kalahayn asaga waxaan Af Ingiriisi ku hadlaana waxay noqotay kan intaas ku hadla waan ku hadli karaa.
Shaqada sax. Hadli karaa, sax.
Ha, dadkan kale oo kale kuma hadli karaa, kan waa la sheekaysan karaa. Marka nin markaan arkay meeshan waa self expression, macnaha qofka asaga sida isu sheego baa isu sheegaya. Aniga waxaa gashay okay si ayade ku soco. Marka Starehe waxyaaba badan ay ogolaatay oon ka heli lahayn banaanka. Marka waxaa kaloo dhaca marka Starehe waxaa challenge waay. Challenge maxaa waaye? Dadka wax la baranaysa waa dadka Kenya, macnaha dad dalkaana arkaysa, dad lasoo xulay waay. Macnaha qof maxaa la iskuulkaad ka imaaday ama number one, number two ama number three ahaa oo lasu keenay waay. Marka meel aad ku ciyaari karta iyo maaha, waa meel dadka aad la tartamaysa waa dad zaa'id, maxaa la dhahaa, clever u ah oo macnaha waxbarashada ku fiican oo dadaalka ku fiican oo horay usoo bartay inay dadaalaan oo macnaha oy maxaa la dhahay si fiican maxaa la dhahay wax u bartaan.
Badan, sax.
Marka tartankaas initially kuma fiicneen, macnaha xisaab oo kale marka dhinacaha fiiri waaba laga tagayba. Marka waxaan ku fiicnaa luuqadaha iyo geography iyo biology, science, tadaas iskaga fiicnaa. Marka xisaabta zaaid ay ii dhibtay markii ugu horreysay, sanadihii laba ugu horreysay. Marka maraa dhacday sanadkii I think 1994 markaan form 2 ahaa, aabahay dhintay. Aabahay markaas dhintay, marka aniga waxay ahaan jirtay wax kastoon suubiya inaan aabahay aan tuso, macnaha haddaan imtixaan aan soo suubiya oon ka baasa aabahay u geena.
Aabahay
Marka waxaa dhacday aabahay haddaad dhintay, hooyaday ma noolo, qof kaloo shaqa kaale meeshan, qof kasta isagaa isku mashquulsan. Marka xafiisna meeshan maxaa u joogaysaaba iskuul, waalidkaada waa dhinteen, uma baahnida. Marka yaad ugu joogaysaa meeshan? Marka waxaa dhacday inaan meel fariisto kaligay oon qoro wixii challenge ku diyo haysta, qoraan ku qoray. Macnaha waxaan fariistay 8 saac meel fariistay, 12 ka soo kacay, macnaha ama 4 saacadood aan isku mashquulsanaa aniga
Waadna qoraysa wixii kugu soo
oon qoraayo wixii ugu soo dhaca. Marka maxaa gashay marka wax maanta ka dambeeya waxaad hagaajinaysaa wax hagaaji, waxay aad hagaajinayso Aad isu hagaaji.
Ada isu hagaaji.
Marka haddaad isu hagaajiso, marka adiga unbaa ku farxayso ma.
Si fiican.
Marka waxyaabaha challenge ku haystana, xisaaba challenge ka haystaa, macnaha waxyaabaha kale oo challenge, emotional challenge ku haysta, adiga un maxaan lahaa iska tiiri. Marka wixii ka bilowday 90 95, 95 aa igu badneed sanadka wax bartaa malay aniga, macnaha wax kasta oon baranin 95 aan isbaray. Marka aan ka baxay form 2 waxaan ahaa I think classka waxaa 212, number 87 meelahaas aan ahaa.
Waa fahmaysaa, dadkan dad oo normal maaha, dadkan waa dadka top students oo dalkan waaye. Marka number 87 nafteeda ciyaar maaha. Marka aan 96 ugu horreeyay, imtixaanka ugu horreeya la qaato oo Primoc la dhaha, waxaa number 20 aan ahaa from 87 To 20.
to 20.
Marka oo imagine dadka aad la compete garaynaysa ay yihiin dad oo la soo xulay. Marka waxaa dhacday dadka oo top 20-ga iskuulka waxay leeyihin marka dadkan dad looma baahna inay hataa isdhibaan, because dadkan waa dad oo la huba inay imtixaanka KCSE ay Ay baasayeen.
Ka baasayaan.
Marka waxay leeyihin, marka waxaynu baraynaa advanced maths. Waxaan ku leeyahay, raalli ahaada, aniga tii horaaba Waa faham.
Tii hore ay taala.
Marka Starehe waxaa kaloo jiray scholarship, waxaa la meesha waa sponsorship ay ahayd, wax fees oo lagaa raba ma jirin. Kabaha haddii kaa dhamaadaan, kabihii horaa geynaysaa, kabaha lagu bedelaya. Uniform haddaad kaa hadlaaba, uniform kii horaa geynaysaa, waa lagu soo bedelaya. Sheetska hadday kaa dilaacaan, waa geynaysaa, waa lagu bedelaya. Macnaha waxay ahayd meel oo looga talagalay waxbarashada si fiican. Cuntada kuma fiicneen, xoogaa gaajo meesha jirtay. Marka waxaana saaciiday marka dadka oo sponsorshipkana siiyaan. Maamo oo maxaa la dhahaa oo retired ah oo Austria ka imaaday aniga sponsorship siisay, iyo church oo ku yaala London, iyo cid kale oo British Columbia, Canada. Saddexdaas ay sponsor gareeyeen. Marka maamadan oo degneed Austria waxay isoo diri jirtay marka lacag yar oo I think termkii 4,000 meelaha. 4,000 berigaa lacag badan ay ahayd. Marka haddaa 1,000 shilin lagu siiyo bishii, waxay kaa dabooleysaa marka gaajada 4 saac Starehe waxba laisma siiya marka laga soo baxa.
Breakga.
Breakga waxba lagu siiya. So breakga waxaa gadan kartaa qaxwa ama maxaa la dhahaa baashan cocoa waa garan soo maha, drinking chocolate aad gadan kartaa iyo xabad yaroo bread ah. Marka adina noloshaada xogo waa isku hagaagaysaa. Waxaa kaloo kaa saacidaynaysaa dharka kale u baahanta. Beriga ayada 200 hadaa qaadata, surwaal iyo shaati waa helaysa. Marka waxay naga saacidaysay in aan ahaado marka nolol aan ku noolaada iska fiican.
Insha Allah, sax.
So Starehe marka waxaa bug 1996.
Starehe yaad isla soo akhrisateen? Yaa Soomaali oo hadda la yaqaano hadda
Yaa Starehe la soo akhrisanay? Starehe dadka aan isla soo wax isku kalaaska ahaynay iyo dadka waqtiga anaga aan ku jiri ay ku jireen, dad waa jiraan dad oo limelight ku jiraan, laakiin dadka aan isku kalaas ahaynay, dad oo hadda is soo bixiyey oo banaanka joogaan maa, waa dad private citizens waay. Maanaa dad oo shakhsi iska shaqaysto, nin degan US degan oo yar oo u shaqeeya dowladda. Saddexdaas isku kalaas ahaynay Starehe, macnaha Soomaali. Dadka kaloo isku kalaasayn waa badan yihiin. Waxaan isku kalaasaynay yarkan oo madaxweynaha ninka oo aide camp waa garanaysaa, Fabian Letais, ninka oo jeeshka ah.
Si fiican.
Isku kalaasaan dhehen, macnaha saana isku garanaynaa. Marka dad badanaa jiraan oo isku kalaasaynay. Waxaan isku kalaasaynay yar oo la taliyaha madaxweynaha Uhuru ahay, aan isku kalaas haynay. Yaa kale? Marka dad badanaa jiraan oo dadka macnaha Kenyada kala, laakiin dadkii aan isku kalaas haynay from Northeastern, adiga private citizen waaye, dad iska shaqaysta waaya. Marka sidaasaan ku dhaafaya. Laakiin waxaa kale oo dad waxaa jira marka oo Starehe soo maray oo isku soo gaarnay. Waxaa ka mid ahaa Dr. Sheekh, isbitaalkan South ku yaala.
Dr. Xasan.
Dr. Sheekh nala Dr. Xasan maaha, Dr. Xasan nagu weynaa.
Ah, sax.
Starehe maa umalayna, laakiin dad badanaa jiraan oo waqtigaas ahaa, dad naga horreeyey, governor Wajeer ku jira, dad naga horreeyey, dad saaid kasii horreeyey, I think Maxamed Weheliya waa garanaysaa oo analystigan hadda Sacuudi jooga.
Si fiican.
Dad kasii horreeyey, Dr. Cabdirasaaq Sheekh oo South Sea Hospital. Marka dad badanaa jiraan oo Northeastern oo Starehe soo mareen oo meel haystaan. I think Dr. Somane, dad badanaa jiraan oo maxaa la dhahaa oo soo mareen iskuulka oo meel fiican ka haystaan society-ga, ama dhakhtariin ah ama maxaa la dhahaa directors ka ah maxaa la dhahaa dowladda, ama siyaabo kale dowladda ugu jiraan. Maxaa dadkaad soo saaray Starehe oo waqooyi bari waa dad badan waaye.
Waa gartay.
Dad badan waaye, haa.
Dhanka iyo jaamacadda aan u imaana, waxaa sameysay maadada ku saabsan ama korsiga arrimaha ganacsiga. Maxaad ku dooratay?
Aniga ma dooranin horta. Sidaa og tahay, markii doorashadan la hagaajinaya careerga, waraaqin baa lagu keenaya, waxay ugu fiican aad qaadanaysaa. Guddigan waxaan rabnaa inaan dhakhtariin noqono ama pharmacist ama engineers ama architect inaan noqonaan rabni. Macnaha qof kasta oo Meeshaa la siiyey waraaqahaas waxaan qoraa dhogtaa macnaha wax nooca ah. Laakiin waxaa dhacday marka imtixaanka markaad soo baxay, waa yaraayeen dadka loo qaadanayo dhakhtar ama pharmacy, because Nairobi kale waxay qaadan jirtay amaynaa 100 qof ka yar ay qaadan jirtay. Afar berigeeda 40 ay qaadan jirtay amaynaa. Anaa Nairobi University arkaysa 40 dhakhtar ama 40 pharmacist, macnaha kudi isku 100 ay ahaayeen. Marka ani pharmacy aan rabay, pharmacy aan doortay, laakiin waxaa iga dhineed laba point. Dadkii ay qaateen laba point ay iga dhineed, 48, 48 or 48 ay qaadanayeen. Ani 40, 40, saddex point ay 45 ay haystaan, aniga 48 ay rabeen. Marka sidaasaan horta uga haray pharmacy. Marka doorasho labaadaa la hagaajiyay. Waxaa la dhahay dadkii marka aan helin first choice koodii, marka waxaa lainsiinayaa second option inaad doorataan. Marka dadaan la tashada waxay dhaheen, "No, Bachelor of Commerce laba jeer ku celi." Waxaa dhahay Nairobi waa ka rabaa, Kenyattana waa ka rabaa. Maxaa la haddaama Nairobi aan waaya, Kenyatta University haddaan waaya, Moi. Marka spread garay maxaa la choicekaada. Sidaasaa horta aan ganacsiga aan ku galay. Marka School of Business waxaa ku yaalaa Lower Kabete campus, waa garanaysaa Marka meesha markaan tagnay waxaan ahaynay 33 arday oo Starehe ka soo baxeen.
Si fiican.
Marka annagaaba isu ahaynayba crowd, macnaa annagaaba isku filneen, macnaa saaxiibayaasha ku diya imaadeen iskuulka. Waxa hadda isbeddel weyn maba jirin bo sida adigoo un Starehe ka tago Starehe joogo unbaa ahayd goos. 33 annagaa imaadnay, 33 kalaa sii joogtay 4 sano. 33 meeqaa waay? Ilaa maxaa la 150 qof oo same school ka imaadeen joogtay meesha. Marka waxay ahayd wax dhib weyn oo ka dareemay male, macnaha anigoo dadkii aan la joogay unbaa meeshaas la tagay saaxiibayaashay. Marka waxaan bilaabay marka inaan ka fikira, okay, jaamacada ku jirtaa horta Starehe intaan aadin waxaa jiray 96 aan bognay. 96 markaa bogaysa, marka one year banaanka joogaysaa, hal sana Aa banaan joogaysaa.
Ayaad banaan joogay.
Marka 97 banaankaan joognay, 98 banaankaan joognay, so waa 2 sano soo ma. 98 October aan aadnay jaamacadda. Intaa marka maxaad suubinaysaa? Nin dhalinyaraa tahay, iskuul waa dhamaysay, shaqa hadda diyaar ku ah ma laha. Marka waxaan arkay dad qaraaba oo hagaajinayeen CPA. Waxaa hagaajisaan CPA. Okay, CPA waxayna ahayd xoogo waa iska qiimo jabneed. Marka waan tagay, waa soo register gareeyay, CPA aan bilaabay, college aan bilaabay caadi. 97 college aan ku jiray, 98 college aan ku jiray, anigoo CPA dhammayn raba marka jaamacadda baan aadayba. Marka waxaad fahmi kartaa CPA waxay kaabaaganaysaa wax kasta oo ganacsiga, jaamacadda aadaysana waa ganacsi. Marka wixii waxay noqotay wax oo iska sahlan. Waa ii sahlanaatay. Marka 98 markaa meesha tagnay, Soomaalida oo jaamacadaha Kenya ku jiraan kudii aan xisaabnay, waxay ahaayeen 201 qof, all the universities in Kenya. 200 iyo kow qof.
Kow.
Laba gabdha ay ahaayeen, inta kale wiilal ay ahaayeen. Waa fahmi kartaa?
1998.
19 waa 1998.
Hey.
99, 1999.
Sax.
Marka waxaa kaloo jirtay beriga waxaan qabnay markaa association oo students waxay ahayd oo la dhahaa Northeastern Province University Student Association, NEPUSA la dhihi jiray. Marka NEPUSA beriga waxaa ku jiri marka niman saaxiibna ka ahaa secretary general. Markaan imaaday waxaad garanaya marka inaan jeclaa inaan wax qorqoro, in aan ku ficnaa Wax qorista.
Wax qorista.
Marka waxaan dhihi kaale waxaan bilaabi rabnaa journal oo iska leedahay NEPUSA, adiga ka noqo editor. Sidii marka editor Ugu noqday.
Ugu noqotay.
Marka waxaan soo saaray the first issue, macnaha tii ugu horreysay oo journalkaas. Journalka waxaa la dhihi jiray The Pioneer. Magaca The Pioneer hataa waa arrimiba inaan fariisanay magacaan raadinaba The Pioneer oo bixinay. Marka The Pioneer waxaa iska ahayd journal oo wax news wadiya, ma ahayn journal academic, ma ahayn. Marka waxaan ka qornay, I remember first issue waxaan ka qornay education in Northern Kenya. Dhibka hadda yaallo baa yaallay waxbarashada Northern Kenya beriga ayade lamid baa ahayd beriga ayade. Marka waxaan qornay I think I remember headline waxaa tahay "Miseducation of Northeastern". Miseducation waa habaabin waay, macnaha miseducation haddaad maqasha education maaha, waa habaabin. Marka waxay ahayd habaabinta waqooyi bari. Marka waxaan suubinay analysis oo results over, I think over 3 years or something. Analysis waxaan ku aragnay marka in iskuulaha barkood macnaha carruurta waxay u fariisanayeen xisaab, guddigood 38 waa qaadatay, 38 iya heleen. Waa hadda wax socda weli, wax isbedelay male. Marka hadda waa sii halaawdiba Bas issues badanaa jirta hadda oo maxaa oo hadda aan ka gaari karin aan bilaabno, laakiin beriga waxa ugu darnaa waxa waaye society-ga iskama saaraynin wax responsibility ah education beriga. Marka markaan qornay, remember, waa meel kastaa la geey, waa la akhristay, waxbadaa la sheegay, waa laga hadlay. Marka aniga as Saalax, taas horta waxaa i siisay marka xoogahoo is soo bixin, macnaha marka adigaa tahay editorga, marka waxaad noqonaysaa inaad is soo bixin, siyaasiyiinta ku in yeerayin meelaha marka meelaha lagaga yeera, macnaha laga hadlaaya mar waxaa lagaga yeera, maxaa la dhahaa, xogo saxaafada ku yeerayin oo opinion ka bixisa. I remember marka aan qornay journaalka, BBC Soomaaliya noo yeertay oo marka ka hadlan adiga waxa ka jira Northeastern. Waa marka ugu horreysay oo radio taga, radio station aan taga, BBC aan tagay, macnaha kii kuwa yar kama soo bilaabin, kii Top aan tagay.
BBC.
Marka taa marka waxaa i siisay inaan barta habka wax printing loo hagaajiyo, macnaha processka daabacadda. Waa process iska complicated, waa easy waay, macnaha qof wax aniga cunug wiil yar ah beriga ayada markaan fiiri waxay noqotay processka waa easy. Marka waxaan u sheegay yaraan saaxiibna anigo kaale haddaan bilaawna ka waran ganacsi oo oo waxaan ku base garayn warbaahinta maaha, printingka macnaha daabacadda madbac ma lihin anaga, laakiin brokers inaan ka noqono.
Warbaahin.
Marka business yaraan bilawnay 1999. Markaan bilownay, adiga initially very hard as ahay, laakiin waxaa sii adkeeyey businesskii dhexdaa inaan isku dhaxnay afar waxaan ahaynay, labadii horoo bilowday iyo laba gelisay maalgelinta keentay. Oo dad maxaa la lahaa waaweyn oo haddaba maxaa la haddaan ku sheegay aad garanaysaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday inaan isku dhacnay. Marka isku dhacnay, waxaa dhacday in liiga kala tagay marka aniga oo lii dhaafay xafiiskii oo deyn lagu leeyahay kirihii hal bil iyo secretarygii oo lagu leeyahay hal mishaar, hal sana hal bil mishaarkeed lagu leeyahay. Marka anigoo xafiiska dhex fadhiyo oo og marka xafiiska haddaan bishii kale aan bixin waaya waa liiga raraya. Nin dhalinyaro socda iyo madaxweyne meesha maxaa ku haysaa? Waxaan u sheegay marka meesha markaysaa deyna lagu leeyahay hal bil. Gabadhan marka meesha fadhidaa mishaar ay ugu leedahay hal bil. Marka adiga waxba ma haysid, waa arkaya negative aad joogtaa adiga, yani macnaha iska dhaaf waxaad haysee, negative aad joogtaaba. Laakiin aniga waxba ma hayo, macnaha zero ani adiga anaa ku dhaamaa because ani zero deyn laguma laha. Laakiin adiga wax lagu leeyahay Deyn lagu leeyahay.
Deen.
Marka haddaan isku darsano waxaan ka warrano zero isla tagna ama maxaa la negative isla tagna. Marka aan bilaawno wixii waxaan qaban karnaa. Marka waan bilawnay, masha Allah. Lacagta ugu horreysa aan hagaajinay 3000 ay ahayd, I remember. 3000 laga jabsiiyo Nairobi, ma fahmi karta lacagta ugu horreysa hagaajisa Oo adigoo deyn lagugu leeyahay aad hagaajisata lagaa jibsay goor.
3000.
Waa dhib weyn, soo ma?
Si fiican.